Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay dagaalka qarsoon ee muddada 6da sanaa ka dhex socday Iiraan oo dhinac ah, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah, oo weliba wata xulafadooda. Xog sirah ayaa iminka soo baxday. Inta aanan u guda gelin xogtan sida ay ku soo baxday, dagaalkan iminka ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Gaza, wuxuu dheliyey bishii Nofembar kooxda Xuutiyiinta ee reer Yeman inay qoryaha qaataan, islamarkaasna ay xiraan inta badan maraakiibtii Israa'iil u gudbi jiray. Dekedda Ilaad oo ka mid ah dekedaha Israa'iil, ahna dekedda keliya ee Israa'iil ay haysato ee ku taal Badda Cas, ayaa gebi ahaanba xirantay, shaqaalihiina waa la kala diray. Waxaa ugu wacan maraakiibtii halkaasi tegi jirtay oo Xuutiyiintu ay jidgooye u dhigteen. Maraykanka iyo Britain oo bishii January u soo hiiliyey Israa'iil si ay uga hortagaan weerarada Xuutiyiinta, waxba ay ka qaban waayeen arrintaasi. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa sheegay inay weerareen in ka badan 200 oo markab oo Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadoodu ay leeyihiin dagaalkaasi. Laakiin waxaa jiray dagaal qarsoon oo muddo 6 sanaa socday, kaas oo u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Arrintaas ayaa haatan waxaa shaaca ka qaaday abbaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Salaami. Haddaba muxuu yahay dagaalkan? Maxaa naga qarsoon? Maxaa keenay xilligan dagaalkaasi in la ogaado xogtiisa? Sidee iminka dagaalkaasi uu yahay? Dhinaca kale, maxay arrintan ka yidhaahdeen dhinacyadaas? Ilaa iyo hadda intee markab baa la duqeeyey ama la iska weeraray? Yaa ku gacan saaraya dagaalkaas ilaa iyo haatan? Dagaalkii Iiraan ay ku jirtay ma Xuutiyiinta ayaa u soo hiiliyey? Xaggee arrintan ku dambayn kartaa? Dhammaan qodobadaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde, Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadka arrinta laga qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa la yidhaahdaa dagaalkan daaha gadaashiisu ayuu ka socday oo markii hore warbaahinta kama aysan warhayn, laakiin hadda wuu soo shaacbaxay. Bal inoogu bilow sida warkan uu ku soo baxay.
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Iiraan iyo Israa'iil ay eedeymo isu jeedin jireen la xiriira in maraakiibtooda xamuulka qaada ee ganacsiga iyo maraakiibta saliidda qaada ee maraya Gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya in midba midda kale ay ku eedeynayso inay weerar u geysatay. Arrintaas ayaa weerarkii ugu cuslaa wuxuu dhacay maalin Khamiisa, bishii Juulaay 29-keedii 2021-kii. Abaanduulaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, sarreeye gaas Xuseen Salaami, ayaa dabool ka qaaday inay Israa'iil weerartay 14 maraakiibta Iiraan ah intii dagaalkaasi qarsoon lagu guda jiray oo u dhexeeyey labada dal oo muddo 6 sannadood socday. Si looga hortago weeraradaasi.
Si looga hor istaago, aan idhaahdee, Iiraan in ay saliid dhoofiso ayaa dagaalkan qarsoodiga horta ahayd, maadaama Iiraan cunaqabatayn lagu hayay. Waxaa xil aana cidna u dirsan isi saaray Israa'iil iyo Maraykanka. Taa beddelkeedii Iiraan waxa ay samaysay in ay weerarto 12 markab oo ay Israa'iil leedahay, sida uu abaanduuluhu sheegay. Sida laga soo xiganayo wargeyska la yidhahdo Tasnim ama wakaaladda wararka ee Tasnim la yidhaahdo, wararkan uu la hadlay ninkan abaanduulaha ciidamada ilaalada kacaanka ah Salami ayaa waxa uu sheegay xilligan hadda la doortay madaxweynaha cusub Mascuud Pezeshkian uu booqashada ku tegey xarunta taliska u ah ciidamada, ayaa waxaa soo baxaysa in qaybta dhaqaalaha ee ilaalada kacaanka xaruntiisa booqashadan uu ku yimid ayaa waxa uu sameeyey in dib loo jalleeco ugu yaraan 6dii sane ee lasoo dhaafay ee aadka u adkayd ee cadowgu, sida hadalka uu u dhigay wargeyska ama wakaaladda wararka ee Iiraan laga leeyahay, cunaqabatayn aan cidna loo dirsan, gaar ahaan xilligii coronaviruska uu soo baxay, madaxweyne Trump oo xilligaas madaxweyne ahaana uu ku hanjabayey in cidda ka khatarsan coroonaha ay tahay Iiraan. Ayaa intaa waxaa dheer in hanjabaad military iyo howlgallo military la waday oo cadaadis lagu saarayey Iiraan si loo go'doomiyo.
Waa garta. Dhinaca kale, Iiraan waxay leedahay maba aynan ogeyn cidda maraakiibtana beegsanaysa. Halkaas bal inoo faahfaahi iyo waxa taliyuhu uu ka sheegay.
Abaandulaha ciidamada ilaalada kacaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay 14 markab oo dowladda Iiraan leedahay markii la weeraray si looga hor istaago in ay saliidda dibadda geeyaan ama xaawiyaadka ama booyadaha saliidda qaada. Markii ugu horreysay Iiraan ma aysan ogeyn waxaan samaynaya oo qaraxyada u geysanaya maraakiibteenna. Waxaa tallaabooyinkaas si qarsoodi ayaa loo qaadayey. Ugu dambeyntii waxaa caddaatay, buu yiri, inaan ogaanay in Israa'iil ay ka dambeyso. Annaguna waxaan bilownay marka in aan 12 markab ee iyaga leeyihiin in aan weerarno. Markii aan markabka shanaad weerarnay ayay gacmaha kor u taageen, waxayna yidhahdeen ha aan joojino dagaalkan xagga maraakiibta ah. Intaa waxaa dheer, Britain ayaa waxa iyadana xoog ku qabsatay markab aan annaga leenahay oo marayay jasiiradda la yidhaha Gibraltar ama Jabal Daariq sida dadku u yaqaanaan. Annagana sidoo kale markab ay Ingiriisku leeyihiin, Stena Impero la yidhaahdo, ayaan qabsanay. Ayagana sidoo kale waa ka baxeen arrintaas, waa isdhiibeen. Laba markab oo kale oo aan annaga leenahay ayay haddana Greek ku qabsadeen. Annagana sidoo kale waxaan qabsanay laba markab oo ayaga leeyihiin. Ugu dambeyntiina gacmaha ayay ayagana ka taageen dagaalkaasi. Salaami oo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu sheegay waxaan awood u yeelanay in aan soo ridno diyaaradda ugu casrisan ee Maraykanku leeyahay ee noocaan duuliyaha lahayn. Wayna adkeyd, buu leeyahay, xaalad adag ayaa jirtay, buu leeyahay. Waa xilligii la dilay, buu leeyahay, Generaal Qasim Suleimani, waxaana aad u baahayay cudurka coroonaha. Dhaqaale xumo xoog leh ayaa anagana soo wajahday. Intaa waxaa dheer, buu leeyahay, waxay isku dayayeen, buu leeyahay, inay cadaadis siyaasadeedna saaraan oo na go'doomiyaan. Waxaan abuurnay, buu leeyahay, marka awood cabsi gelisa. Waxaana ku qasabnay, buu leeyahay, in dhinac walba oo ay naga weeraraan inaan annagana ka weerarno, taasoo cabsi gelisay. Markii ugu horreysay waxaan hubsannay meelaha ay maraakiibteenna marayaan. Markaas ayaa Maraykanku wuxuu isku dayey inuu xado mid ka mida maraakiibteenna. Ciidamadeenna way ka hortageen. Maraykankii waxa ay ku noqotay in niyad jab weyn uu ku yimaado. Waxaana dhacday, buu leeyahay taliyahani, waxa dhacay iyo cunaqabataynta waxay ahayd, buu leeyahay, mid aan xoog ku maquuninay oo aan badaha ay Maraykanka iyo Israa'iil iyo ay ka howlgelayeen aan xoog ku furno. Taariikhdaas dagaalka xagga maraakiibta ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil Ma ahayn howl sahlan, waxay ahayd howl si qarsoodi u socota. Hadda ninkii xanuunsaday ayaa qayliyey.
Waa garta, Maxamed. Marka bal dib noo celi, xogtan maxay ka sheegaysaa dagaalkan goorta uu bilowday?
Inta Xuutiyiintu ay la wareegeen howlahan hadda ay wadaan ee dagaalka maraakiibta ah, dagaalkan waxa uu bilowday 6 sano ka hor, wuxuuna u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna ahaa dagaal aamusan oo qarsoodi ah oo sir ah. Waxaana moodaa in badaha lagu dagaalamayey ilaa iyo Iiraan iyo Israa'iil ugu dambeyntii ay noqoto inay isku eedeeyeen in mid walba midka kale maraakiibtiisa ganacsiga uu weerarayo iyo booyadaha saliidda qaada ee gacanka iyo badda badweynta Hindiya maraya. Meelihii ugu xumaa iyo dagaalkii ugu xumaa wuxuu dhacay maalin Khamiisa, bishii Juulaay 29-keedii 2021-kii, markaasoo markab saliidda qaada oo ay leedahay shirkad Israa'iil laga leeyahay oo nin ganacsataa leeyahay oo badda Cumaan maraysay ayaa Iiraan weerartay. Laba shaqaale ayay ku dishay, nin u dhashay waddanka Romania iyo nin u dhashay waddanka Britain. Iiraan waxa ay gacanta ku dhigtay Israa'iil markabkeedii, waxayna ku eedeysay in ay ku hanjabayso in ay tallaabo sidaasoo kale qaadayso. Haddana waxaa dhacday, buu leeyahay, in ay dacwad u tagtay meeshii ay weerar ka qaadi lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bishii March 12-keedii 2021-kii, wargeyska afka dheer ee Maraykan ka soo baxa ee la yidhahdo The Wall Street Journal ayaa asna dabool ka qaaday in Israa'iil bartilmaameedsatay in ka badan 12 markab oo u socday Suuriya oo la aaminsanaa in ay sideen saliid iyo hub. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu soo xigtay ama soo gudbiyey warar la xiriira in Maraykanka iyo saraakiil kale oo gobolka ah in ay wararkaasi u dusiyeen. Waxaa sidoo kale dhacday in Iiraan laftirkeeda maraakiibteeda la weerarayay lagu eedeynayay in ay sidaan hub gobolka ay u kala gudbinayeen. Arrintaasi ayaa waxaa sidoo kale ay ka hor timid Maraykanka iyo cunaqabatayntii caalamigeed ee ka dhanka ahaa Iiraan. Waxaana dhacday sidaa markay wax u dhaceen, sida uu wargeysku sheegayo The Wall Street Journal, laga soo bilaabo dabyaaqadii 2019-kii Israa'iil ayaa waxay isticmaalaysay hub kala duwan iyo miinooyinka badda la dhigo, waxayna bartilmaameedsanaysay oo ugaarsanaysay maraakiibta Iiraan laga leeyahay iyo kuwa xamuulka qaada oo maraya ama ku socda waddanka Suuriya ee badda Cas maraya iyo badaha kale caalamiga ah. Waxaana dhacday, sida wargeyska uu sheegayo isagoo soo xiganaya ilo kala duwan, in Iiraan maraakiibteeda ilaa iyo 2022-kii ugu yaraan lix goor la weeraray. Dagaalkaas maraakiibta ayaa dardar galay ilaa iyo xadna gaaray. Taas ayaa kaliftay in mar dambe uu dagaalkaas istaago.
Maxamed, barnaamijka halkaasuu nooga sii socon doonaa. Weliba daawadayaal, qaybo muhiim ah oo xiise leh ayaa inagu soo fool leh oo macluumaad dheeraad ah aan kusoo gudbin doono, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Dhinaca kale, wargeyska Britain ka soo baxa The Telegraph isagoo arrintan waxbuu ka qoray. Marka xogta kale oo uu kusoo kordhiyey xogtan wargeystaha kale iyo warbaahinta Iiraan ay qortay maxaa ka mid ah?
Wargeyska kale afka dheer ee Telegraphka la yirahdo ee Britain kasoo baxa ayaa asna qoray, ugu yaraan buu leeyahay 20 maraakiibta dadka rayidka ay leeyihiin ayaa waxaa lagu weeraray miinooyin iyo diyaarado mataqaana aan duuriya lahayn iyo militariga commandoska ah. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Sida uu sheegay safiirka London u fadhiya waddanka Iiraan, Mohsen Bahvand, bishii August 2021-kii markab kuwa xamuulka qaada ah oo ay Iiraan leedahay ayaa 11 weerar oga yimid ama ay ku dhufteen Israa'iil sanadkaasi. Waxaana la sheegay in saddex weerar oo kamida lagu qaaday markab asna kuwa containerada qaada oo la yihahdo Shaharkood la yihahdo. Sir ayay ahayd waxa saarnaa markabkaasi la yiraahdo asna Service. Markab kale oo asna ah kuwa saliidda qaada oo Wisdow la yiraahdo ayaa sidoo kale la weeraray. Marka Iiraan maraakiibtaas markii laga weeraray, beddelkeedii maraakiibta xamuulka qaada ee ganacsiga ee uu ka mid yahay Habrion Ray ayaa lagu weeraray xeebaha waddanka Imaaraadka, gaar ahaan Fujairah, maalin kadib markii Iiraan ay ku eedeysay inay mas-uul ka tahay Israa'iil qaraxii ka dhacay mid ka mida xarumaha nuclearka lagu barnimiyo 2021-kii bishii Abril. Helos Ray ayaa sidoo kale asna qarax ka dhacay isagoo maraya badda Cumaan bishii March ee isla sanadkaas, oo keenay in uu markabkaasi ku sigto xataa inuu dego. Marka dagaalkaasi qarsoodiga ah dhinacyo kale ayaa xaqiijinaya in uu labada dhinac u dhexeeyey.
Waa gartay. Marka waxaan hadda ognahay, Maxamed, kooxda Xuutiyiinta ee Yaman inay weeraro wadaan. Marka ma la oran karaa hadda hawshii waxaa la wareegay Xuutiga?
Dagaalka marinka Gaza, howlgalkan maraakiibta dagaalkeeda hadda wuxuu ka soo wareegay dhinaca Iiraan, wuxuuna usoo wareegay dhinaca Xuutiyiinta, iyadoo cinwaan looga dhigayo sida ay wargeysadan reer galbeedka ku andacoonayaan difaacidda Gaza. Marka laga gudbo taas, bishii December 20-keedi, bishii December 2023-kii, Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in markab nooca saliidda qaada ah ay Iiraan ku weerartay diyaarad aan duuliya lahayn isagoo maraya badda Hindiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankana waxay ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in diyaaradda daroonka ah laga hagayay waddanka Iiraan. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in weerarkaasi uu ahaa midkii ugu horreeyay noociisa ah oo lala beegsado markab saliidda qaada wixii ka dambeeyey dagaalka gobolkan ka socda ee Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya markii uu bilowday Oktoobar 7-deeda, iyadoo Amerikaanku ama Maraykanku ay ku eedeynayaan Iiraan in markii ugu horreysay ay qaadayso dagaal toosa oo ka dhana maraakiibta ganacsiga. Wargeyska afka dheera Maraykanka kasoo baxo la yirahdo The Wall Street Journal ayaa isna waxa uu ku waramayaa in la beegsaday markab ay lahaayeen Japan oo la yirahdo Rio Brilliant, kaasoo qaaday ama waday chemicals waday, waxaana lagu xiriirinaya inuu leeyahay nin ganacsada ah oo Israa'iiliya oo la yirahdo Edan Over, wuxuuna ka mid yahay ragga iskale maraakiibta ugu waaweyn ee xamuulka qaada. Xaaladaasi ayaa waxay qayb ka ahayd baa leeyahay weerarada lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga, iyadoo hadda Xuutiyiinta ay weerareen maraakiib badan oo marayay Baabulmandab. Hadda waxaad moodaa eedeymihii hore ee Maraykanka uu ku eedeynayay Iiraan in hadda ay jiraan qorshayaal lagu weerarayo maraakiibta ganacsiga ee badda cas maraya, sida ay Iiraan dhowr goor beenaysay. Hase ahaatee, marka laga gudbo inay Iiraan beenaynayso in ay wax weerara qaadayso, haddana Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa oga digaya haddii Maraykanku iyo xulafadiisu ay wadaan dembiyada ay ka geysanayaan Marinka Gaza in ay qasab noqonayso in la xiro badaha caalamiga ah ee kale ee ka baxsan badda cas.
Waayahay Maxamed, ugu dambayntii, arrintan haddii qarsoodi ay u socotay oo Iiraan si qarsoodiya maraakiibteeda loo beegsanayay, haddii arrinta hadda faraha ay ka baxday oo Iiraanna ay la soo baxday hub Xuutiyiintiin ay heshay, saamaynta arrintan ay ku yeelan karto maraakiibtan reer galbeedka oo shidaalka faraha badan ka qaada Bariga Dhexe iyo xaaladdan waxa ay ka bedeli karto inooga waran.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxyaabaha hadda soo kordhay waxaa ka mid a markii dagaalkaas qarsoodiga ah hadda uu soo shaacbaxay, si qarsoodi ahna loo ugaarsanayey maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan, dhinacyadii ugaarsanayay Israa'iil iyo dhinacyadii kalena la maquuniyey. Hadda warbaahinta waxyaaba ay ka maagaysa ayaa jira. Maraakiib waaweyn oo kuwa dagaalka ah iyo ciidan ka badan 100,000 oo Maraykan ah ayaa gobolka kusoo qulqulaya. Xaaladdu xaggee u jihaysan doontaa, xaggee loo socdaa, lama yaqaan. Wargeyska Telegraph ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay qoray in dagaalkii badaha in waddanka Maraykanka ciidamadiisa badda looga adkaaday oo ahaa ciidankii badda xukumi jiray. Hadda marka waxa dhici doona iyo meesha loo socda lama yaqaano. Hadda marka banaanka laisla taagan yahay, maalin cad oo dharaara ayaa hadda lais hortaagan yahay, cid cid u dhuuman karta lama arko. Waxaana muuqata in agabkii ay dhinac walba haysteen in hadda ay imaanayso, sida uu ku hanjabay Cabdimalik Alxuuti hadalkiisii ugu dambeeyey, in dagaalka ay dardargelin doonaan, khayaami doonin Falastiiniyiinta, dagaal berri ahna ay geli doonaan oo mucjiso weyn ku keena dhinacyada Israa'iil taageeraya.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.